Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii koobaad. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad 2026. Haddaba barnaamijkeenna subaxnimo waxaynu kusoo qaadanaynaa warbixinadii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xiisadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Haddaba sheeko la yaab leh ayaanu barnaamijka kusoo gudbin doonaa, sababta Trump ugu dhagan yahay maanta oo Axada in heshiiska la saxeexo oo uu wax kasta u marayo, iyo Iiraan oo durbaba fahamtay ujeeddada laga leeyahay heshiiska uu Trump ku dhagan yahay maanta oo Axada in loo saxeexo, Israa'iil oo ka caraysan heshiiskaas, iyo wararkii ugu dambeeyey warbaahinta oo iyana faallooyin dhaadheer ka qortay ujeedooyinka ka dambeeya iyo maskaxda Trump maanta oo Axada heshiiska inaanu dhaafin uu u doonayo. Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale qeybaha kale barnaamijkaan idinkugu haynaa Trump oo kusii jeeda safar uu ku tegayo dalka Faransiiska, halkaas uu kaga qaybgalayo shirka ay leeyihiin wadamada hodanka ee toddobada ah, iyadoo halkaa intuu joogo saddex wadan oo Caraba madaxdooda uu halkaa kula kulmi doono, iyadoo Netanyahuna aanu halkaa xaadiri doonin. Xaaladda Bariga Dhexe maxaa ka soo kordhay? Haddaba waxaa la ogaaday sirta iyo ujeeddada ka dambaysa Trump inuu ku dhago maanta oo Axada in heshiiska loo saxeexo. Maalin kale maba rabuu taagay, Isniin iyo Talaado iyo ha layga dhaafo, maanta oo Axada ha la ii saxeexo. Waa la yaabay ninkan, dadka wax u faaliya iyo saaxiriin iyo maa u fadhiya lays yiri. Ninkan maxaa waaye Axadda uu ku dhegany? War ninkan Axadda uu ku dhegan yahay maxay tahay? Ilaa ninku waaba nin asaga dhanba maskax ciyaal ah waayo, ciyaalka maskaxdoodii oo kale wataa lagu leeyay. Sababtu maxay tahay? Ninkan wuxuu dhashay 14-kii Juun 1946. Maanta waxaa u buuxsamaysa 80 sano. U fiirsada, waa maalintii dhalashadiisii waay. Maanta waa 14-ka Juun 1946-dii ayuu dhashay. Marka maanta waa maalintiisii dhalashada. Wuxuu rabaa markii dhalashadiisa loo dabaaldegayo inuu ku dabaaldego Iiraana heshiis la gaaray, nuclearkii aan ka joojiyey, inuu buufimada iyo meelaha waxa sida ciyaalkii oo kale loogu dhejinayo inuu alaabtaas ku baashaalu rabay. Mushkiladda ugu weyn oo dhacday marka maxay tahay? Iiraan way fahamtay, way ka horreysaa ninkan. Weliba nimankan Ilaalada Kacaanka la leeyahay oo meel walba uu ninkan galo dhagta ka saara, Aayatullaahiga iyo kooxdiisa, waxay dhaheen: "Annaga maanta wax ma saxiixaynaba." Ilaahay amarkiisa, odagii xalay ma seexan ilaa maanta, waa soo taagayaa lagu leeyahay. War halle nimankan maanta ha ii saxiixeen, war maanta ha ii saxiixeen uu ku jiraa. Bakistan waxay tiri xataa electronic ha lagu saxiixo haddaan laga gaarin Janeefa tegisteedii kan iyo nin walba live maaragtay ha lagu saxiixaya, dadka maaragtay layska arko iyo waxaasaa lagu saxiixa. Nimanka Iiraaniyiinta waxay tahay maayo, nimanka Ilaalada Kacaanka Iiraan iyo xataa waxaa iskhilaafay niman kaloo maaragtay Caraaqji iyo raggiisa iyo waxay leeyihin: "War ninkaa u saxiixo mahima." Waxay leeyihin: "May, ninkaan ukaadi, idinka waxba ma ogidin." Haddaba marka warbixin dheer oo laga qoraa noo soo socota, laakiin marka hore waxaan idin tusinayaa nimankan iyo Iiraaniyiintu say maaragtay iskula socdaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray waxaa qoray saakay jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Waxay leedahay waa dhalashadiisii ninka la yidhaahdo Trump. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan waxay beeniyeen inay maanta Maraykanka la gaarayaan, maanta oo Axada heshiis la gaarayaan. Marka waxay halkaa ku cambaareynayaan waxyaabaha uu qarinayo ninka la yidhaha Trump oo uu ku hoos qarinayo heshiiskiisa maanta. Ninkan heshiis dan ma kaley leeyihin maanta inuu nagu faysteeyo 80 sano maalinkan jiray, taariikhdaasaan soo hoyay, Inuu wuxuu rabo sheeguu rabay. Ninkii waxay yidhahdeen, annaga maanta waxba saxiixaynaba. Waxaa kaloo hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Muxuu yidhi? Saacada ka hor u hadlay, wuxuu leeyahay, annagu heshiiska waa saxiixi doonaa, laakiin maanta ma saxiixayno. Ninkii xalay waxaa lagu leeyahay ma hoyan, ma fariisa. War nimankaa ii saxiixeen maanta iyo iqasin. 14-ka Juun waa maalintii dhalashadeyda, inaan ku faysteeya rabaa liskale. War ninka ciyaalsana. Haddaba marka waxaan idin tusinayaa nimankan la leeyahay warbaahinta ayaa iyaguna warbixin ka diyaariyey. Warbixinta telefishinka Aljaziira marka wuxuu ka diyaariyey waxa ninkan ku qasbaya maantoo Axada in heshiiskaa la saxiixo. Haddaba markaan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay hadiyad ayuu ka dhiganayaa dhalashadiisa 80 jir marka uu gaaro. Haddaba muxuu u degdegayaa ninka la yidhaha Trump heshiiska in la saxiixo, Iiraanna ay arrinkaa u diidan tahay, uga shakisan tahay? Haddaba warbixinta marka ku saabsan sheekadan way socotaa. Waxaa leeyahay, iyadoo adduunka uu sugayo ku dhawaaqidda rasmiga ah ee heshiis Maraykanka iyo Iiraana oo soo afjari kara bilo dagaallo ay socdeen iyo xiisado ka jiray Bariga Dhexe, taariikhda saxiixa lafteeda ayaa noqotay goob cusub oo lagu muransan yahay siyaasadda Washington iyo Tahraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku adkaysanaya in heshiiska la saxiixo maanta oo Axada oo ku beegan bisha Juun 14-keeda, oo ah maalinta dhalashadiisa, iyadoo ay maanta uu jirsanayo 80 sano. Tallaabo dadka indhaha ama dadka wax indhe-indheeya ay u arkaan inay la jaan qaadayso qaabkiisa siyaasadeed ee ah inuu sheegto guulo waaweyn oo la xidhiira muuqaalkiisa iyo shakhsiyaddiisa siyaasadeed markuu 80 gaaray inuu guul soo hoyey. Haddaba taas beddelkeeda, Tahraan waxay u muuqataa inay doonayso inay u diido isagana faa'iidadan calaamadda u ah. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa si cad u muujiyey shaki ku saabsan suurtagalnimada in saxiixu dhaco taariikhda uu dejiyey madaxweynaha Maraykanka, iyagoo ku daray cabiro dooda ku saabsan wakhtiga ka baxsan faahfaahinta habmaamuuska halganka calaamadeed ee uu sheeganayo. Inkastoo khilaafku uu u dhexeeyo Washington iyo Tahraan, khilaafkaas uu ku saabsan yahay taariikhda saxiixa, waxaa jira tilmaamo sii kordhinaya oo muujinaya in isfahamku uu soo dhow yahay, haddana Iiraaniyiintu ay ku adkaynayaan. Khilaafka wakhtiga ah ayaa taagan hadda. Sidan oo kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa ku dhawaaqay in heshiiska la qorsheeyey in la saxiixo maanta oo Axada. Haddaba ra-iisul wasaaraha Bakistan Shariif wuxuu xaqiijiyey in Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen qaab dhismeed heshiis nabadeed, isagoo xusay in Islaamabad ay isu diyaarinayso inay markaasi ka qayb gasho xafladda saxiixa oo xitaa laga dhigay electronic oo ay ku xigto wadahadallo farsamo toddobaadyo soconaya. Haddaba si kastaba ha ahaatee, Iiraan si dhaqso ah ayay u beenisay dareenkii hubanti la-aanta ahaa ee Trump uu isku dayayey inuu sameeyo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa xalaytu sheegay, ninka la yidhaahdo Ismaaciil, in taariikhda saxiixa aan weli la dhammaystirin, taasoo muujinaysa in hadalka saxiixa heshiiska Axadda ee Trump uu meesha ka baxayo. Wuxuu intaasi ku daray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda suuragalnimada in la dhammaystiro isfaham oo markaa noqonaya in heshiiska la gaaro, laakiin maanta maya. Mowqifka waxaa xoojiyey warbixin ka soo baxday wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay dalka Iiraan. Waxay sheegtay Ilaalada Kacaanka Iiraan inay markaa iyagu diidan yihiin in Trump laga farxiyo maanta, waxa uu doonana loo sameeyo, ujeeddo kasta uu ka leeyahay. Waxay sheegeen inaan maanta heshiiska la saxiixi doonin. Wallahi way fahmeen nimankan Iiraaniyiinta, niman ummadeena ma Nimankan niman caadiya baa waxay dhaheen ninkan Axadda ku dhegan oo Bakistaan soo qalqaaliyey. U fiirsada, ra-iisul wasaaraha Bakistaan hadalkiisii hore uu saakaydii hore soo dhigay, shalay subax soo dhigay, ayuu soo share gareeyey. Uu leeyahay Axadda heshiis la saxiixa. Wuxuu soo qaatay wasiirka arrimaha dibadda Caraaqji Iiraan oo dhahaya waa suuragal in heshiis Axadda la saxiixo iyo waxa wixii Axada dhan uu soo qaatay. Intaas ninkan muxuu u socdaa? Maanta 80 sano jirsana inuu feesteeyuu rabaa. Waa maskax ciyaal waaye, waa maskaxdiisa. Waxay leeyihiin ciyaalkii oo kale waaye. Ciyaalka marka dhalashadooda la gaaro, gaalada waxay sameeyaan xafladaha loo sameeyaa, buufinaa loo soo gadaa, hadiyadaa loo keenaa, waxbaa la sameeyaa, waa laga farxiyaa. Ninkan marka wuxuu leeyahay hadiyada ii noqona heshiiskan inaan Maraykanka ka badbaadiyey khatar kusoo socota iyo saaxiibadiis. Iiraan nuclear ma yeelanayso weligeed. Waxaasuu ninkan ku leeyahay. Nimanka Iiraaniyiintuna way fahmeen. Saaki waxaa lagu leeyahay ninkii xalay ma hoyan ilaa saaki. Warbaahinta Maraykanka war maanta hala ii dhammeeyu taagay. Tol haddaanahay Iiraan ha laga soo dhammeeyo maanta inay heshiiskaa maanta ila gaarto. Iiraanna way fahamsan yihiin ninkan heshiiska ujeeduu ka leeyahay inuu maanta kaarka marsado, beritana Iiraana ka baxda dhaho, shaqadiisa watuu rabaa. Nimankaana waxay leeyihin heshiisku waa kula ogolnahay, wuu fiican yahay, laakiin maanta ma saxiixayna taagay. Hadda adduunkii oo dhan u diray, Turki ha dhihin, Qatar ha dhihin, Sacuudiga ha dhihin, Imaaraad ha dhihin, wax kasta wixii gobolka joogoo dhan marka laga reebo Israa'iil, Iiraan u diray. Bakistan ha dhihin. Wuxuu leeyahy nimankaa ha laga soo dhameeyo maanta, sheekada ayaa iga qasin, buufimaha meelaha iigu xerxeran iyo keegan iyo doorshadan iyo meesha ii saaran alaabta ayaa iga qasinaan iska leey. Marka ninka dhanoo waddanka weyn oo Maraykanka madaxweynaha kaa waa nin noocaasay leeyihi. Sheekada kaloo yaab kale marka waxay tahay midkii kaleoo 80 jirka ku dhawaa isagana oo Yahuudigii Netanyahu wuxuu leeyahay ninkan wuxuu wado waa maba nagu socdaan. Isaguna waa xanaaqsan yahay, meel gooniyuu fadhiya. Ninkan wuxuu la degdegaya yaaba la saxiixinu taagay. Adiga waa ka sheeg. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada iyadana ku saabsan iclaamka ama warbaahinta Cibriga ama Yuhuudda, waxay sheegeen arrintan uu wado ninkan Maraykanku ay wadaan ee Iiraan ku saabsan inay ku tahay darbad aada u daran oo markaasi Israa'iil soo wajahday. Haddaba waxaa jira walaac weyn oo ka dhex taagan siyaasadda iyo militariga Israa'iil heshiiskan haddii uu ninkan ku degdego oo la sameeyo in Israa'iil ay halkaa markaa dhibaato xoogle ay kala kulmayso. Marka sheekada marka waalida ah ayaa marka meeshan ka socota, waa wax la yaab la waayo, soo maa? Sheekadana marka waa wereersan tahay waaye. Marka arrinta kale iyana soo korortay saacadihii lasoo dhaafay waxa waaye ninkan marka waxaa la leeyahay Trump safar waaye berito oo Isniina shir furmaya ayuu wuxuu rabaa inuu ka qayb galo shir ka dhacaya Faransiiska. Haddaba marka shirkan Faransiiska ka dhacaya ee ninkan inuu ka qayb gala la rabo muxuu yihi? Wadamo waxaa jira la yidhaahdo G7 ama groupka toddobada ah, kooxda toddobada la yidhahdaa. Waxay sheegaan inay yihiin toddobada waddan ee adduunka ugu hodansan ama ugu dhaqaalaha badan. Sanad kasta way shiraan. Sanadkan marka waxay ku shirayaan magaalo ku taala Faransiiska. Ninkan markuu xafladiisa xafladeeyo, ninkan inuu baxo uu meesha tago, haddana ku kaabeeyo, uu yidhaahdo wadamadiinan Iiraan waxaa ka qaban weyseen anaa kasoo qabtay, nuclear ma samaysanayso, inuu meesha ku booteeyuu rabaa. Nimankan marka Iiraaniyiintaa ninkan lugahay ku dhegan yihiin. Waxaa la yidhi waxaa sidoo kale uu meesha ku ballansaday saddex dal oo Carbeed madaxdooduu meesha ku ballansaday. Iyagu shirka kuma jiraan, toddobada dowladood ee hodankaana kuma jiraan, laakiin meeshuu ku ballamiyey inuu kula kulmuu rabaa. Netanyahu waa diiday. Marka Netanyahu ma kuu soo socduu dhahay heshiiskan iyo waxa kan intaa wada, annaga wax danoo noogu jiro male, maxaa way heshiiskana aadays?
Iiraan oo gantaalaheedii weli samaysanaysa, daroonkeedii haysata, oo beri haddaan isku dhacno nagti naga gelinaysa. Maxay tahay waxaan marka dagaalka sababtaan u qaadna aawo? Wax sababa Iiraan weli waa nooshoo xoogay leedahay. Sheekadaasaa marka socota. Haddaba markaan idintuso warbixintan, haddaba waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen Trump inuu la kulmi doono saddex hogaamiye oo Caraba Faransiiska marka maalinta Talaadada uu la kulmi doonaa. Haddaba Netanyahu wuu ka maqnaan doonaa meeshaas oo markaa lagula kulmayo wadamada Carabta ah. Haddaba warbixinta waxay leeyihiin warbaahinta Israa'iil saake waxay sheegayaan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu markaa kulan la qaadan doono saddex hogaamiye oo Caraba maalinta Talaadada ay soo socota Faransiiska. Kulanka kooxda toddobada ah marka uu ka qeybgalayo kulan duceedu nimankaa la qaadan doonaa, laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil halkaa wuu ka maqnaan doonaa. Telefishinka la yidhaha 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu soo xiganayaa mas-uul Maraykana. Wuxuu leeyahay Netanyahu ma tegi doono halkaas. Faransa ayaa waxaa ka dhici doona kulankaas. Haddaba waxaa la sheegay in Faransiiska ay qaban doonaan kulankaasi. Dowladaha marka madaxdooda uu halkaa kula kulmi doono Trump waxay kala yihiin Qatar iyo Masar iyo Imaaraadka. Waxaana halkaa ku shiri doona dowladaha toddobada ah ee adduunka ugu dhaqaalaha badan siday yidhaahdeen, kuwaasoo kale ah Maraykanka, Kanada, Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo Jabaan. Marka sheekadu halkaasi mare. Ninkii Trump ahaa saakay waxay ka joogtaa war nimankayaa ii soo qabto maanta. Heshiiskan heshiis beenaad waaye. Ninkan inuu ruwaayad jiluu rabaa. Nimanka Iiraaniyiintuna way fahamsan yihiin. Hadda marka Iiraan oo dhana la baryayaa, ma ogolaan doonaan, ma iska dhaafi doonaan, ma naqaano. Laakiin hadda xilligan barnaamijka aan duubayno, Iiraan waxay leedahay wallay ka tahay maanta inaana heshiis kuu saxiixayn. 80 sano waxaad gelaysaa adoo jugta lagugu hay. Wallahi sheeko wallah meesha ka socota. Marka qodobkaas isaguna halkaas ay kaga gudbay. Haddaba halkan waxaa noogu qoran Aljaziira waxay leedahay waxaa lasoo warinayaa gudaha Iiraan inuu ka jiro khilaaf ku saabsan heshiiskan isfahamka ah ee Washington ay doonayso in loo saxeexo maanta. Nimanka Iiraaniyiinta qaara waxay leeyiin war ninka naga daaya aan u saxeexnay, maadaama dan badan annaga laftirkeenu heshiiska noogu jiro oo ninkan lacagteeniina siinayo wax badan, 80-kiisa iska gaaray noo dhaafay leeyihin. Laakiin nimanka mayalka adag ee raggan Ayatullaahiga iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihin wallay ka tahay ninkan 80 sano wuxuu galaa isagoo walaahood ku jira iyo qababac iyo hirig hirig ku jira. Weliba 80-ka marka saacaddu ku aada tahay, waqti yaa u sheega waqtigu dhasho xataa way yaqaanaan. Waxay leeyihin saacaddu markay xilligaa tahay waxbaa samaynaynaa, markaasuu ninkaas sii qaylinaya. Marka waxaa leeyahay khilaafkaasaa hadda soo baxay oo nimanka Iiraaniyiinta dhexdooda hadda khilaafkaasaa ka dhex jira. Ninkii Aayatullaahiga ahaana wuxuu yidhi sheekada waxaan u daayey golaha la yidhaahdo Golaha Amniga Qaranka Iiraan, ayagaa go-aanka gaaraweyn. Hadday hadda maanta u saxiixayaan, hadday maalin kale u saxiixayaan, ninkii Aayatullaahi waaba iska seexdayba. Ninkii Trump aana hurda la-aana ku dhacday. Sheekadaasaa adduunka haysata saaki. Haddaba waa arki doonaa wixii akhbaaraad ay kasoo kordha sheekadan. Ma u saxiixi doontaa Iiraan oo ninkan ma faysteyn doonaa? Ma sidii loogu diiday ahaan doontaa? Ninkan isagoo nervous oo wareersan muu Faransa tegi doonaa? Sheekadaasaa marka maaragtay socotaa. Haddaba marka wixii akhbaaraada kale soo kordha barnaamijyada dambaana noo ballanaan halkaa kasoo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Like garay oo share garay barnaamijka. Intaan mar kale kulmayno, asxaabay, nabad.